Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka daayay roobab laxaad leh, kuwaas oo sababay khasaaro maal iyo mid nafeed. Roobabkaasi ayaa waxyeelooyin soo gaadhsiiyey wadooyinka iyo biriijyada. Waxaa sidoo kale ay fatihiyeen goobihii biyo fadhiisanka ahaa ee balliyada. Haddaba balliga Daami oo ka mid a balliyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo madaxweyne hore amar ugu bixiyey, ayaynaan intaynaan hawshan u gudbinaynu eegi doonaa in bal khudbaddii madaxweynuhu halka ka jeediyey.
Waxaan farayaa, cirku waa tusay, balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo, dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, way idin sugaysaa qorshaha foge. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno, daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaan, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya, ciidanka doontaan gurmad u dirsada.
Haddaba halkan aad moodaan biyahan idiin muuqda ma aha balliga, laakiin waa biyihii ka soo jabay balliga Daami, waxaanay waxyeelooyin gaadhsiiyeen ardaydii iskuullada ka soo ruuxay oo xaafadii bay kala xidheen. Qaar ka mid a dadka xaafadda degan xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Imaaraadka, ayaa ka cabanayay biyaha ka soo jabay balliga Daami, waxaanay madaxweynaha u direen fariin ah in wax laga qabto balligaasi soo jabay.
Maalinta dhigana waxa weeyaan iskuulkan Cabdiraxmaan. Marka waxa weeyaan biyahan maalin walba soo jabaa waa xanibaan, waxbay nagu dhibaata nagu hayaan iskuulka, waxaase markaa dhibaato ay nagu hayaan naga qabtaa, wax naga qaban kartaa.
Habeen kasta oo aanu isnidhaahno, maxaan ku dhahdaayey, halkaa mara, waanu kala xidhannaa. Xaafad dhan, xaafad dhan oo godoona baanu nahay. Carruuri waxay noo dhigtaan iskuulka, galab walba way nagaga xayiran yihiin. Dowladda, madaxweynuhu waxaanu maqalnay wuxuu amar ku bixiyey in biyaha dhaamka la jebiyo, laakiin amarkiisa muu fulin. Waxaan madaxweynaha sharafta leh iyo dowladda ka codsanaynaa in biyaha nalaga farsameeyo weeyaan. Biyaha sidaa u gelaya xaafaddu waxay leedahay carruuro danyar bay leedahay, guryay leedahay, carruuri bay naga qaadatay, laba laba oo socday lacagtaasi qaadatay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay biyaha waxna laga qabto.
Marka waxaan u sheegi lahaa dee inaan maayirkan waxba qabanayna, dee meeshii aan waxba kool tahay, dee sidaan markaa sidaan laguma eegan karayo, sidaan waa dhibaato. Maalin walba dee rabxaddii Ilaahayna way socotaa, laakiin haddana in xal la gaadho loo baahan yahay oo dee waddadii sidii loo furo.